Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba waxay iskaga hayaabeen oy ka carareen xarumaha ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan kadib markay ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta macawisleyda ay culays fara badan ay soo saareen. Sidoo kale ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya inay xalay habeennimo ay ka qaabsadeen magaalo lagu magacaabo Xawaadley, halkaas oo ururka Al-Shabaab fadhi iyadana u ahayd. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, oo muddo kordhin ay u sameeyeen golaha guurtiga ayay beesha caalamka waxay kala hor imaatay diidmo qayaxan, halkaasoo ay sheegeen inay cunaqabatayn saarahayaan hadduu uu doorashada xilligeedii uu qaban waayo. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan shalay beesha Mursayadan ka ruqaansatay magaalada Muqdisho ayuu xildhibaan Jacfar wuxuu ka hadlay qaabka dagaalka loo wajiyay, wuxuuna ka raaligeliyey beesha Xawaadlo ay kala soo daaheen garab istaagi. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhow.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka socda Soomaaliya, waxaa xalay weerar habeennimo ah lagu qaaday deegaanka Xawaadley oo u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, halkaasoo fariisimo aada u weyn ay ku lahayn ururka Al-Shabaab, ayna ugu yeeri jireen dadka shacabka ah iyo dadka ganacsatada, halkaasoo u ahayd maxkamad canshuurahan ay ku qaadi jireen. Marka halkaas waxay udhexeysaa, saan sheegnay, Balcad iyo waxaa la yihahdaa Jowhar, waxaana hoos tagtaa degmada Balcad. Marka taliyo Bunow nin la yihahdo oo ciidamada hogaaminaya ayaa xalay halkaas weerar ku qaaday, kadibna ururka Al-Shabaab meeshii waaba iskaga carareenba, gacanta ayna ku dhigeen meeshii. Waxaana hadda gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda Jowhar iyo Balcadna tuulo kale xiran iyo meelo kale xiran ma jirto. Buundo ayaana halkaas marto, Xawaadley loo yaqaano, waa meel muhiima marin ah, wado kale oo dhankaas ayadana aadaa jirto oo dhex marto meeshaasi. Marka ururka Al-Shabaab meesha waa laga qabsaday. Ciidamada oo Xasan Maxamed beeshiisa Abgaal lagu eedeynaya inaysan dagaal qaadin, xalay dagaalka ugu horreeyay ay qaadeen. Dhaqdhaqaaq fara badan ayaana halkaas ka jira, Mahadow. Marka waxaa kaloo ayadana la sheegayaa in gobolka Hiiraan ay ka carareen ururka Al-Shabaab deegaanada Ceel Qooxle iyo Moqokori, halkaas ay kaabiga ay ku hayeen mar walba maalmahan ay difaac uga jireen, difaacyadii inay ka baxeen saaka aroor hore, kadibna isaga qalabkooda ka qaateen. Lama oga sababta ay halkaas ay uga baxeen, ma xeelo dagaala mase cabsi soo food saartay waaye. Waxaa la leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaas kaabiga ku hayo oo ciidamo maleeshiyaad fara badan oo macusley ah iyo ciidamada dowladda Gorgor iyo Harmacad meelo kale laga keenay, ciidamo kale ayagana magaalada Muqdisho kasoo baxay, halkaas oo dhan waa laisugu tegay. Marka ururka Al-Shabaab waxaa laleeyahay culays weyna dareemeen, waxayna aada u raadinayeen marin ay maraan oo dhankaas Jubbooyinka uga gudbaan, maadaama xaaladdu ay kusii adkaanayso, go'doonna ay galayaan. Dhankan Shabeellaha Dhexe ay sheeg iyadana ciidamada dowladdu ay ka kaabayaan, dhankan Hiiraan laga haysto, meelo ay toos u maraan ay laayihiin. Marka ururka Al-Shabaab xaaladooda waa circir, meel ay ka baxaan waa laayihiin, xaalkuna waa ku adagyahay, Mahadow.
Cabdi, wadda ay ka baxaan way leeyihiin ururka Al-Shabaab, haddama waxay isku dayhayaan xagay qabanhayaan? Badda migil rabaan, doomay ku baxsanhayaan miya?
Horta laba mid ayaa u furan: ina dhankaas iyo Xar Dheere ay doomaha ay ku baxaan oo halkaas ay meelahaas ka wareegsadaan xeebaha Soomaaliya, inkastoo toos loo waardiyeynin ay xeebaha iska mari karaan, ama inay isheeg meelaha webiyada iyo meelaha iska maraan moogihi. Si toosa ciidanka meel hadda jabsan karaan ma jiro. Meel kasta ciidamada dowladda la dhigay iyo dadka macuusleyda. Marka xoog guulo fara badana laga gaaray dagaaladooda, waxaana u malaynaa hadda in ururka Al-Shabaab oo fashil kusii dhow yahay. In dowladda federaalk Soomaaliyana isheeg waxaa laleeyahay wayba ballan qaaday inay wax badan qaban doonto. Waxay kale dowladda federaalk Soomaaliya ballan qaaday inay 14-kii Octoobar 2007 dadka shacabka lagu laayay dhowrka boqol oo isha qofood gaarayay in ay u argudi doonaan, wax badanna ururka Al-Shabaab oo jab ah ay gaarsiin doonaan. Marka Mahado, waxaa laleeyahay xaaladdu waa ku adkaanaysaa ururka Al-Shabaab, in meelaha ay warwareegayaanna hadda meel ay ka baxaan ay laayihiin, rasaastii iyo hubkii faraha badnaay ee maalmahan u imaanayana dagaalka ay ku galeen. Marka xaalkoodu waa adag yahay. Ururka Al-Shabaab waxaan umalaynaa in maalmaha soo socdo ee lasoo afjari doono. Waxaa kaloo dagaalka ku biiray beesha Mursade oo shalay soo bandhigtay hub iyo ciidan aada u fara badan kusoo bandhigay deegaanka Daynile, waxayna sheegeen in beesha Xawaadle ay ka raarigelinayeen dagaalkii ay kala soo daaheen, maadaama aysan horey kala gelin dagaalka. Haddana waxay leeyihin maadaama ay isku degaan yihiin, isku marina ay yihiin, inay kaalmadooda iyo awoodooda ciidanka isugu geyn doonaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha Mursade qeybtooda la geyn doono deegaanka la yihahdo Maxaas iyo Moqokori iyo Ceelqooxle, halkaasoo ka dagaalgeli doonaan ugana sii gudbi doonaan Webxo iyo Ceelbuur, halkaas dagaalka ay kasii wadi doonaan. Marka maanta ayay halkaas saaka aroorta ay ku dhaqaaqeen, haddana weli waxaa laleeyahay jidka ay kusii jiraan, Mahdow.
Cabdi, hubkan ay ciidamada beeleedka ay wataan ee lagu weerar tagahaye, qolo kasta ay ciidamada soo bandhigayso, Murse wuxuu soo bandhigay tignika fara badan iyo hub, Abgaalna sidoo kale tignika fara badan iyo hub buu soo bandhigay, Xawaadle wuxuu ku dagaalamay tignik fara badan iyo hub iyo ciidan. Hubkan iyo ciidamadan iyo diriiskan xaggee laga keena ay beeluhu ay ku dagaalgalayaan?
Horta mahdow, hubkan qaab magac ahaan ayay beela ugu jira dadka ciidamada dowladda ugu jira beelahoodii waaye. Marka dadkoodii waaye, ma ahayn dad shacab oo hub iska qaata. Ma ciidamada dariiska wato qoryahooda way diiwaan gashan yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashan yihiin. Nin walba hubkiisa iyo qabiil walba hubkiisana wuu u diiwaan gashan yahay. Laakiin waxaa waaye dadka beelaha oo isheeg beel walba dadkeeda ayay isugu yeertay si Al-Shabaab loo tusiyo in qaab qabiil looga saarayo deegaanada ay joogaan, oo la dhahayo qabiil walba deegaankiisa ha ka xoreysto ururka Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab hadda qaab qabiil in lagu wajaho moogiye, in qaab qaran hadda laguma wajahayo. Marka qaab qaran way ka tagtay. Qabiil walba oo dhulkaada dhacso markii la yidhaahdo, oo qabiil walba oo ciidamo iyo hub soo bandhigo oo meeshii la isugu geeyo, Al-Shabaab jab weyn iyo awood weyn halkaas ku fuuli doonto, xaaladooduna way adkaan doontaa mahado. Marka waxaa danta laga leeyahay qabiilaad hub meelaha kala soo baxay ma aha, laakiin waa dadkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jiray, beel walba inta ugu jiray isku aadisay, kadibna dagaalka saas ayay ku aadinaysaa. Marka ciidamada waa ciidamo qaran, waa ciidamo diiwaan gashan, qoryahana waa qoryo diiwaan gashan mahado.
Say Cabdi oo hadday diiwaangashan yihiin ay ciidamadan ay beel gacanta ugu galeen oo ciidamo beeleed loogu magacaabay ciidamada dowladda la yaqaano, qaybtan hadda dhinacan fadhida gobolka Hiiraan qayb baa fadhiday iyo goboladan kale oo kasoo yaacada dagaalka dhinaca geliyo gees bay u socon arkaynay. Beesha Xawaadle dadka u dagaalamahaya ee macawisley dhahana macawisley qabeen caadada reebaadi ahaan, laakiin ciidankan waa ciidan tuuto qaba, qalabaysan, habaysan, wada dhegan, minabaadhkii wata. Waxaan lagu leeyahay beesha reebel ciidankeeda, taasaan anigu ku wareera.
Hadde dhibka waxa keenaya mahado, horta dadka Soomaaliyeed weli 4.5 ay ku dhaqmayaan. Ayagoo 4.5 ku dhaqmayana, qabiilkii oo 1000 askari keensado, 1000kaas askari u diiwaan gashan. Nin walba oo qabiilkaas ku jirana markii hadhow laisku yeero la yiraahdo qabiilkii ayaa shiraya, qabiilkii oo aadaa hubkiisi iyo ciidankiisi qabiilkii la dhex taga, halkaas ay macnaha ay wada hadal iyo kulan ay ku yeelanayaan. Marka weli 4.5 maadaama uu shaqeynayo, ciidamadan waa ciidamo qaran, laakiin ciidamada arkaysid waa ciidamo oo isha weli beelaha Soomaaliyeed qaab 4.5 ahaana weli wadanka ka jirto. Marka qabiil walba wuu leeyahay deegaan iyo deegaankiisa kusoo bandhigaa, waxaana laga dhadhacinaya ururka Al-Shabaab in qabiil walba oo meeshiisa xoreysanayo. Laakiin hadhow markii furunta dagaalka la tago, qabiil laguma dagaalamayo, si toosa dagaalka loo wada galaa. Ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed, waana diiwaan gashan yihiin, nambara ayay wataan, qoriga ay wataan iyo rasaasta ay wataan nambara ay leeyihiin, si fiicanna u diiwaan gashan yihiin. Laakiin ururka Al-Shabaab qaab kale looga adkaada la waayey, in qaab macuusley iyo qaab qabiilaad iyo qaab kale lagu dayo oo micnaha la jahwareeriyaa la rabaa. Marka dadka waa dad Soomaaliyeed, waxba culeysana ma keenayaan mahdow.
Okay, sidoo kale weerar ayaa waxa uu ka jiraa dhinaca iyo wararba ayaa waxay sheegahayaan dhinaca iyo Somaliland ay kasoo baxaya inay Muuse Biixi ay beesha caalamka ka hor imaatay diidmo, halkaasoo ay ku sheegeen inaysan aqbali karin muddo kororsiga loo sameeyey. Maxaad kala socota war?
Horta Muuse Biixi Cabdi golaha guurtida ayaa waxay ugu dareen 2 sano, ayagana waxay ku darsadeen 5 sano. Marka beesha caalamka waxay tirahda waxaas macquul maaha, waa in doorasho la galaa, waqtigiina wuu dhow yahay. November kaabiga ayaa nagu haysaa, wax 15 bir ka yar ayaa ka dhiman. Marka haddii oo isheeg waxaa la yidhi haddii asaan ay ku socoto oo adiga doorashada labada sana iska qaadato, waxaa dhici doonto in cunuqabateen rasmiya lagu saaro. Marka Muuse Biixi Cabdi xaalku uu ku adag yahay, doorashadiina ma qaban karo, labadii sanona waa loogu daray, waa farxad hoosna uu ka qoslaya, haddana culaasa adduunka kasoo fuulay. Marka wixii beesha caalamka uu ku faanfaanayay oo beesha caalamka xiriir la leenahay isaan waaye, waxaana lasii rabaa xornimo iyo wixii o dhan meeshay ka baxayaan, cunuqabateena la saara hadda haddii la dhahay xaalku uu ku adag yahay. Muuse Biixi Cabdina 2 sano hadda kadib inuu ku darsan doonin oo inta shir la isugu laabto lasoo gaabin doono 6 bilood iyo 7 bilood shir ku qaba la dhihi doonaan umalaynaa. Marka Muuse Biixi Cabdi xaalkiisa halkaas ayuu maraya mahdow.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii oo ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay weerarka ururka Al-Shabaab ku socda baryahan ee ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ay ku wadaan. Kheertaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.